Joogtay dhibkaasi waa jiray, laakiin waxaad ku sheegtay maqaalkaaga in la xeeriyey. Haddaad dadweynaha la wadaagi karto waxaa meeshaas ku jira sida loo fahmi karo oo xitaa siyaasiyiinta laftooda fahmi karaan.
Dad badanaa fahmayo. Hadda fadhigan caawa xildhibaanaa iiga muuqda oo aad iyo aad waxaasna u fahmaya. Dastuurkeenna waa og tahay, Imbagathi markii lagu soo heshiiyey oo dowladdii kumeelgaarkeed lagu soo dhisay, charter aan lahayn, cahdi aan lahayn, cahdiga kumeelgaarkaa la dhihi jiray. 2012 markii halkan Xamar la isugu yimiday, erge Soomaaliyeed oo 850 inay aheedaan jecelahay isku timiday, dastuuraa lasoo draft ah oo qabyo qoraal ah lasoo hordhigay, waa ka doodeen. Dastuurkii waxay u oggolaadeen qabyo qoraal inuu ahaado, lagu dhaqmo ilaa laga bedelaayo dastuurkaas, laga dhammaystiraayo. Sida loo dhammaystiraayana dastuurka laftiisaas qabyo qoraalka ah oo dastuurka qabyada ay ku taallaa sida loo dhammaystirayo. Waxaa ka mid ahayd dastuurka kumeelgaarka ahayd lagu qoray, maadaama baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba aqal, labadii aqalna aanay jirin oo hal aqal jiro, labada halka aqal ee jiro oo golaha shacabka ahay inuu sidii labadii aqaloo kale oo u shaqaynayo uu sharci u leeyahay, awooddaasaa la siiyey. Sidii loo qaatay, golihii shacabka wuxuu u shaqaynayaa isagoo labadii aqal ahoo kale ayuu u shaqaynayay. Waxaa kaloo dastuurka uu qorayey baarlamanka sagaalaad in uu dastuurka dhammaystiro oo afti loo qaado oo la hagaajiyo. Duruufihii xaqaa'iqa ay naga hor yimiday waa suurtoobi weyse intaas inuu jiro. Macnaheedu wuxuu ahay dastuurka kumeelgaarkaa ee jiray inuu baarlamankaas la eg yahay, ku dhammaanayo xilliga baarlamanka inuu ku eg yahay, oo baarlamanka laga rabo kii kale inay loo gudbi lahay inay sameeyaan. Haddii kii kale loo gudbi lahay aan la samaynin, kanna wakhtigiisa uu dhacayo, maxaa imaanaya marka? Dastuur la'aan. Taasaa marka annaga aan ka gudubnay oo aan wadatashi dheer ka bacdi baarlamankii joogay loo geeyey in uu tacdiil ama isbeddel uu ku sameeyo qodobadii dastuuriga ahay ee sheegaya dastuurkan wakhtigiisa inuu intaas ku eg yahay.
Meeqa sano inta laga gaarayo baarlamaanka?
Markii horeba loo yidhi baarlamanka sagaalaad ayaa dhammaystirayay dheheen, maadaama uu ka gaari waayey baarlamanka tobanaada muxuu shaqadii aa loo gudbiyey oo laga rabaa inuu dhammaystiro. Baarlamanka tobanaadna waa kan hadda jooga, isagiina oo sababtu wax kasta ha aatee shaqadii ma qabsoomin, ma qabanin, shaqadii la qaba lahay ma qabsoomin. Sababahay u qabsoomi wayse waa sheeko kale, waa maraba inaan aad u galo. Ma qabsoomin. So meeshii aan taagannahay marka, meeshii 2016 aan taagnayn dastuurka iyo dhinac walba dalkan sidiisaba, waxaan rabaa inaan dhaho 2016kii meeshuu jooguu joogaa maanta. Dowlad ahaan 2016 dastuurkaa meeshii jooga, nidaamkii doorashadaa meeshii jooga, nidaamkii garsoorkaa meeshiisii jooga. Walax la taabo karo oo siyaasad ah oo dowladnimadii maanta waa lagu daray la dhihi kara ma jiraan. Waa sababta kaliftay doorashadii 2016 aan u noqonno in la yidhahdo, ayada oo 2016 aan ku wareejinay dadkii xilka nagala wareegay nidaam qoran oo soo jeedin sida oo looga bixi karo doorashada 4.5 iyo 2020 haddii la gaaro. Waxba lagama qaban marka.
Doorasho deegaankiina way badiyeen oo labay ka dhigeen deegaan doorashadii, ergadiina waa badiyeen.
Ukaadi, ukaadi, ayadii yaa weli laisku haystaa oon ayadiina xaqiiqoobine. Horta dressing significant, yani macna nuxur ma laha, nuxur siyaasadeed oo weyn kuma jirto. 50 qofoodaa wax dooranaysa, boqolaad dooran doontana sidoo kale waaye. Nuxur siyaasadeed oo weyn kuma jirto. Laakiin haddii ayada lafsadeeda haddana ay sidii loogu talagalay inta loo sidii loogu heshiiyey inta loo marsiiyo loo dhaqan geli lahaa, maalintii ay waxaas heshiiska uu qorayay inay soo bilowdaan waa lasoo dhaafay, maraa lasoo dhaafay, mar labaadaa lasoo dhaafay, mar saddexaadaa lasoo dhaafay, iyadii yaaba la socodsii waayey. Ma aha hadda maba ayadii maba qiimaynayna. Iyadii maanta hadday socon lahayd ayadii aan barabnay, iyadii yaaba socon weyday. Marka waxaan rabaa 2016 aan joognaa, ergaan joognaa, doorasho dadbanaan joognaa, caasimaddii dowlad goboleedkaan joognaa, odayaasha dhaqanka waa joognaa, Annaga weliba waxaan ku dadaalnay in aan objective, yani inaan qeexnaano oo aan wax shaki geli karo dhan aan dhaafno oo wixii de reference meel laga tixraaca le tixraaci inaan u ogolaano. Oo odayaasha dhaqanka waxaan dhahna waa kuwii 135-tii, wixii ka nool wixii dhintayna waa la bedelayaa. Hadda oday dhaqameedaa la yidhi, oday dhaqameed intuu ka bilowdaa intuu ku dhammaadaa maanta qof garanaysa male. Markaa sheekadaas waa sheeko kale, waa dib u dhac siyaasadeed oo dalka ka dhacay waaye. Waxaan jeclaan lahay mawduuceeda habeen kale in gooni keligiisa ah wuxuu u baahan yahay sha'ni ah sheeko u baahan aan galno. Laakiin dastuurka iyo warqadii maalin soo saaray guddoomiye baarlamanka, labada aqal ee baarlamanka iyo madaxweynaha oo ay arrintaasi aad u khusayso ayaan aniga kula hadlayey. Waan rajaynayaa in ay hadday xusuusnaayeen ay ku jireenna nooma sheegin. Hadday noo sheegi lahaayeen hawshaasaa jirta waa ku jirna ay dhihi lahaayeen, waa aamusi lahayn, inaan hadalna man loo baahnaa lahayn. Laakiin waxbana looma sheegin, wixiina waa u jeednaa datiskii taariikhdii aan u jeednaayo maalin walba muxuu ay sii socota. Marka inaan hadalnaan ku qasboonaanay, hadalkeenniina hadda in la qaatay in kale weli ma ogin, inaan aragno ama naloo sheego waa jeclaan lahayn. Inkasta oo raalliha baarlamanka oo arrintaas iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo ka hadlay.
Electionka waxaana la jooga koox ka tirsan bulshada rayidka oo adiga laga yaabo inaad 8 sano, 10 sano ka hor ka tirsanayd. Xukuumaddu waxay ku doodaysaa waxaan waa la samayn jiray, doorashada dib u dhacdo dib waa u dhici jirtay. Maxaa yeelay shaqaalaha dowladda haddii lagu daro guddiyada waa lagu dari jiray. Haddii halkaas ay tahay, madaxweynuhu wuxuu isweydiinaya maxaa anigu gaar ah, maxaa lagu sameynayaa midowda musharaxiinta oo la iigu ceebeynayaa wixii hore loo sameyn jiray, wixii baa sameynaya.
Xaashaa lilah, madaxweynaha in lagu ceebeeyo wax uuna mudnayn sax maaha, mana jiraan qaba aniga. Waxaan rabaa doorashadii 2016 dadkan meesha fadhiyo ee akhyaarta qaar badan oo ka mid ah oon garanayo yaan markhaati uga dhiganayaa. 2013 markaan nimiday, 2012 aakhirkeedii yaan nimiday. 2013 waxaan dhahnay 4 sano wakhti gaaban waaye, maxaa dhacaya 4-ta sano markay dhammaanayso? Leanna annagu taariikhaan leenahay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasana lagu soo doortay Jabuuti, 2 sano term aa lasoo doortay. Labadii sano markay dhammaanaysay siday ku dhammaatay waa garanaynaa, si ordered ah oo nidaam ah oo xilkii laysku wareejiyo oo soomaalinimo ah kuma dhammaanay, kala orday ku dhammaatay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufaa lasoo doortay, termkiisi ma dhammaanin. Madaxweyne Sheekh Shariif oo termkiisi dhammaystirayey, duruufihii jira awgood waa ku dhammaystirmi waayeen. Kampala Accord iyo adduunyadii aa dhacday. Annaga waxaa marka aan ka fikirnay 2016 sidaasoo kale inaanay dhicin ee maanta shaqadeeda aan bilowno. 2013 hiigsiga 2016, Vision 2016, 2013-aa la bilaabay in laysku keeno dad Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa isaga yimid, la yidhaahdo aan dhex dhignoo dhahno war sidee saan waa dastuurkeenni waa kan, dalkii waa kan, duruufihiisi waa kuwaana, 2020 sidee uga gudbi karnaa? Shirkaas wuxuu soo saaray wixii lagu magac daray golaha National Consultative oo soo saaray Forum and Council oo 82 qof ma 80 iyo dhowr qof ah oo qurba joogta iyo gobollada iyo maxaan ku rahdaa bulshada rayidka dalka iyo dowladda iyo baarlamaanka inta ka wada kooban. Shiraray ku qabteen gobollada oo dhan ayagoo dadka weydiinayo sidee wax la yeelaa. Markay soo noqdeen shiray weynaa la isugu yimiday, waxay dhaheen 2020 doorashadii la rabay ma dhici karto, infrastructure 2016, sorry, 2016 doorashadii la rabay in la qabto lama qaban karo, infrastructurekeedii oo dhan waa maqan yahay, lagumana dhisi karo muddada dhiman. Maxaa la qaban karaa? Muggaas aad sheekadeedii meesha ka bilaabatay si rasmi officiala 2015 bilowgeedan waxaan u bilownay inaan dhahno muxuu ahay dalka doorasho kama dhici karto, baarlamaanka geey dalka doorasho kama dhici karta, maxaa ka dhici kara? Meeshaasaan horta ka soo bilowna, annaga kugu soo booda ma ahayn. Mar walbana institutionska dastuuriga ay taladaas ku jireen, National Forum leadership ay ahaayeen, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka ahay xubin ka ahay.
Golaha guddiga joogtada baarlamaankana mar walba waa la brief garay jiray qadaayaadka waaweyn ee dalka ka jiroo dhan. Waxaan rabaa marka inaan xuso meeshaas meesha u dhiganta. Marka maanta teramka aan joogno, bishii Juulaay 2020 ayaa ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda maruu afkiisa ka sheegay doorasho. Kelmadda doorasho inay madaxweynaha afkiisa ka soo baxdo Juulaay 2020 ugu horreysay. Record waayo, qofkii haya wuu soo saari karaa. Madaxweynuhu doorashadeena saan saanay noqonay 2000 iyo maxaanku idhahdaay kow. Waxaa kaloo markhaatila on the recordka ah guddoomiye hore baarlamaanka Jawaari 2017 guddiga madaxa bannaan iyo baarlamaanka inuu inta shiriyey iyo guddiyada baarlamaanka ee maxaan karaa doorasho inta shiriyey inuu yidhi 2008 19 doorasho ma dhici karta, yaanala dhihin. Maanta wax cad, balaan cad oo lagu gaaraya keena oo aan annaguna idinkala shaqayno 2020 siday doorasho u dhici lahayd. Haddii aanay dhici karinna hadda ma dhici karta hana la dhaho. Ma dhicin. 2020 bishii meeqaadaa la yidhi doorasho qof iyo coda ma dhici karto, doorasho qof iyo codaa dhacayso, doorasho madaxweynuhu dadka dooranayaana dhacayso, doorasho inta aad dhacayso. Dadka confusion iyo walaahow iyo malaawaal waxaan jirnaa lagu soo maaweeliyey. Maantay xaqiiqadii timiday, meeshaan laga fursan karin. Waa Ilaahay maadiis in maxaanku idhahdaa bal xataa tii dadbaneedoo 2016kii aan naqiinay ee ayadii hadda waxaan taagannahay iyadii ma suurto geli karnaa? Hadda baarlamaanka annaga dib baa noogu dhaco, laakiin waa soo socoyey. By this time October wakhtigaan xildhibaanaa joogay, Decemberaa dhammaanaysa, Januaryaa la joogaa. Haddii xataa fiir doorashadii ama waa inay wakhtigeedii ku dhacdaa ama xataa waa inay waddada ku soo jirtaa oo ay soo muuqataa oo la dhihi karo waa taa halkaasay soo maraysaa, meeshaasay joogtaa, wakhtigaas yarka ha u dhimane waana soo gaaraysaa. Aan sugno, xataa waa wax la qaadan karo. Bil aan sugno, usbuuci aan sugno, 2 bil aan sugno, 3 bil aan sugno, saasay ku socotaa. Maanta meeshaanay soo gaartay ama waxaana dhima. Wixii doorasho lagu qaba lahay waa laga heshiiyey, moralkii doorashada waa laga heshiiyey. Wixii annaga 2 sano aan ka soo shaqeyno dhibka nagu qaatay 2 maalmoodaa looga heshiiyey, waa dhammaatay, meeluu yaallaa dhaqangelintii waaye hadda waxaa la isku haysto ha bes.